Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadan ila xirta halkan oo barta YouTube-kan kulena maraba naga socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa gobolka City xaaladii ugu dambeeyay dagaalada halka la kala marayo. Soomaalidu maxay gaartay guul iyo maxay soo qabatay maxaabiis oo aad aan u falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa magaalada Laascaanood oo duufaan aada u weyn ay ku dhifatay, islamarkaana laleeyahay dadka 50 kiilo ka yar iyaysan magaalada banaankeeda usoo bixin. Ayadana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey meesha la kala marayo gobolka, maxaa la yihahdaa, Sool. Muddooyinka lasoo dhaafay dagaal u dhexeeyay Somaliland iyo SSC Khaatumo meesha kala marayaan. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibkay Mahad Colaad. Mahad Colaad, barnaamijka kusoo dhawow.
Wandhawa Goniyow.
Waxaan ku hormaraynaa gobolka City iyo xaaladii ugu dambeeyay dagaalka meesha la kala maray. Canfartii mar walba waa soo noqonaya, jab ayaa loo geysanaya. Bal maxay xaggee wax maraya?
Goniyow, saad ola socotaba dagaalka Canfarta wuxuu socda hadda wax bil ku dhow. Marba marka ka dambeysana Soomaalidu guule la taaban karo ayay gaari hayaan. Fadhiisimihii Canfartu ay ka difaacaysay magaalooyinka waaweyn ee Candhuufa iyo Cadaytiya Garbaciise, kii ugu dambeeyey shalay casarka ayaa laga qabsaday, waxaana lagu magacaaba Gidhibka oo gacan baa lagu dhigay. Marka Canfarta waxaa soo gaadhay jab aad u xoog badan oo aan la qiyaasi karin. Ciidankeedana wuxuu noqday mid muraal jab fara badan ay ku dhacday, oo hadda baraha bulshada waxaa ka taagan dagaal u dhaxeeya dadka shacabka iyo ninka la dhihi jira Awal Arba ee madaxweynaha ka ahaa. Dadkuna waxay leeyihiin ciidamadanadii ninkan wuxuu ka siiyey baabax oo wuu dhameeyey, bilaa qursha ayuuna dagaalka yuu ninka waxay leeyihiin yuu geliyey dhallinyaradanadii. Sidoo kale waxay leeyihiin dhulka lagu dagaalamahayo gebi ahaanba waaban ku khaldannahay haddii aan nahay Canfar in aan ku dagaalano oo wax naga maqan ma jiro. Marka Awal Arba sawiradiisa oo mar bombal laga dhigahayo, mar dameero madaxa laga rikibahayo, mar islaab ay saarhayaan iyo baraha bulshada aada usoo gelinhayaan. Ciidamada Soomaaliduna guulihii ugu dambeeyey ee dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga ay ku farxeen ayay gaadheen. Welina dagaalku wuu sii halacsanhayaan, walow maanta hadda niska hore dagaal weyn oo hadda aan sheegno uunsa dhicin, laakiinse waxaana soo gaadhahaya dagaal aan weyneyn oo iska turya turya ayaa hadda socda. Soomaaliduna hadda waxay isku diyaarinhayaan in ay gudaha u galaan magaalada Candhuufo oo ay dul tuban yihiin.
Laakiin ciidamada Etoobiya ay usoo hiliyaan leeyahay Canfarta oo ay gadaal ka galeen oo ciidamada ku dhex milmeen. Arrintaas maxaa ka jiro in Itoobiyaanka ay caawinayaan Canfartii, Soomaalidana ay kasoo horjeedaan?
Saad oola socotaba Canfartu dhulkan hadda ay haysato ee saddexda degmo ah ay haystaan Soomaalidu ay leeyihiin, xoog Canfartu ay leedahay, awood ay leedahay kumaysa qabsanin. Awoodda lagu qabtay waa awood militariga dalka Etoobiya ayaa halka xeryo waaweyn ku lahaa. Militariga ayaana dadka waagii xasuuqay, haddana sidoo kale unbay wadaan. Hase ahaatee Soomaalidu waagaa waxaa jirtay kala qoqob iyo isku fikir aan isku meel isku raacsanayn inay dagaalka wada galaan, taas oo madaxweynaha hadda xilka fadhiya waagaana ku cusbaa hanjabaad hawada loo mariyey oo lagu dhahay ciidankaada waa inaad la baxdo, dagaalka ma sii wadi kartid, meesha Cabdi Maxamuud Cumar uu maray xabsiga ayadoo kale lagu marin. Arrimahaas hanjabaadaha fara badan bay ku imaanhayay. Marka Soomaalidu ayadaa lugta dib u haysay, balse hadda mowfuq meel ah, hal mowfuqa oo meel ah yay ka rata ka taagan yihiin shacabka iyo Soomaalidaba.
meel laisku raacsan yahay
Marka ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee galbeedka gobolka City oo iskood isku hubeeyey ayaa dagaalkan ka qayb qaadanaya. Macal military hadduu soo galo 10,000-na ha gaadhe, cagtaa la marinaya. Soomaalidu waxay u sheegeen Abiye ama wasaaradda gaashaandhigga in ciidanka militariga aysan xabad an ku ridi karin, ayaguna ay waxay dagaalamay Canfara yihiin, Canfarna dhulkooda ay ka haysato. Haddii dowladdu amar aysan bixinaynin oo Canfar dhulkan intay amarto saddexdan degmo ka bax aysan dhehaynin, kadibna aan wadahadal la gelaynin, waxay ku qaateen marka horena xoog uu ahaa, annagana xoog baan kaga soo dhacsanaynaa, waana ka adagnahay oo waan hubnaa bay dheheen aan ka adagnahay, balse waxaan u sheegaynaa bay dheheen dowladda federaalka in ay dhadhexaad ka noqoto arrinkaas. Haddii laakiinse militarigu uu annagana soo abbaaro oo nimanka ula sato oo si toos oo bareer waxbad nagu rido, kama hakanayno, waan ku ridinaa. Soomaaliduna aad bay xagga hubka ay wataan, xagga ciidankooda, tayadooda way isku kalsoon yihiin. Waana midda sababta inay Canfartu ay hor istaagi weydo dhufays kasta laga jabsado ay ka baxdo. Marka militarigu sidaa marka hore naloogu sheegay, waxaa naloo sheegay militarigu halkaas inuu xeryaha muhiimka saddexda magaalo Candhuufa iyo Cadaytii Garbaciisa in ay degi doonaan, oo xarumaha dowladda ee hadda Awal Arba wax kusii maamulahayay iyo meelaha muhiimka isbitaalada in ay waardeyn doonaan oo Soomaalida dhulka laga ilaalinayo sifa ay dhibaato u gaadhsiinin. Laakiin dagaal aynse wax dagaala uunsa jirin. Balse haddana waxaa soo baxday militarigu inayba dhexdhexaad ay yihiin.
Oo dadkii gobolka City laga barakiciyey inay rabaan inay meesha kusoo celiyaan oo dadkii kuwana meesha ka baxa la dhaho. Canfartuna kolley raalli kama noqon doonto. Military wax laga yaabaa inuu beenbeen sidiisa hore u wado, oo waagi hore intuu dhahay dhadhexaad baa noqoni, dadka shacabka anaa ilaalini, ammaankooda anaa qaadi, oo ciidamada Soomaalida meesha ha ka baxaan lagu amray, wixii hub wato, qori wato, saad Soomaalida kaga baxeen. Yaa dadkii shacabka hal maalina meesha la yidhahdo Garbaciisa lagu dilay 400 oo dumar iyo haween iyo isku jira ciyaal. Marka arrintaa marka militariga ka dambeeya Soomaalida ku eedeeyaan, waayo haddii ka dambeynin dadka way badbaadin lahayn maatida. Inta kale marka waxay sameeyeen, waxay dheheen waa layna laynhayaan, barakicin bay ku sameeyeen, gaariyaashooda waaweyn ee xamuulkay usoo qaadeen, dadkii baa lagu ururiyey gudaha gobolka City ayaa dadkii lagu soo daadiyay oo dadka meesha kasoo barakiciyay, militariga soo barakiciyeyba oo la weyna badbaadinayna intii ninkaan layna laynayna. Marka hadda laakiin militarigu waxaa laleeyahay arrintaa yar dhexdhexaad buu ka noqonoo waxbuu kala ilaalin, lakin waxba kama jirto hadduu la soo safto Soomaalidu ee dheg jalaq ooma siinayso, waayo waxaa la bartay tabarta Abiye iyo ciidankiisa, waa la bartay. Cashar waxaa laga qaatay nimanka la jira Tigre, cashar waxaa laga qaatay Fano Amxaara laga qaatay. Marka haddii uu gobol gobol kale kusoo xadgudbo in ay isdifaaci karaan, hadda nin walba cashar buu ka qaatay gobolada kale. Marka Soomaalidu dagaal ma wado, meel kale ooma socoto, Canfar duulaan kuma aho, dowladda duulaan kuma aho, laakiin dhulkeedii keliya ayaa rabtaa oo xoog lagaga qaatay inay xoog kusoo dhacsato.
Waa mahadsan tahay, Mahdow. Waxaa waaya Canfarta muddooyinka lasoo dhaafaba waxay leeyihin waxaan dib u qabsanaynaa dhul nagala soo saaray oo markaas ay kamid yihiin Xoori iyo Dabamare iyo deegaanada ku dhow dhow oo dhan. Waxay leeyihin marka waa inaan dib u laabanaa, ciidamada militariga Etoobiya ayaan sanad military soo siinay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, halkaan kuusoo gudbin doonaa. Bal aan tagna magaalada Laascaanood. Waxaa laleeyahay duufaan aada u weyn ayaa ku dhifatay dadka shacabka. Waxaa leeyahay qofkii miisaan aan lahayn oo 50 kilomitr, 50 kilogram iyo wixii ka yaraysan banaanka usoo bixin, iyo carruurta yararka. Dabeeshana maxay tahay?
Niyahow, dabaysh Soomaali dabayl bay dhahaan, ummadaha luqadaha kalena wax lagu dhahaa duufaan iyo waxyaalaha lagu dhahaa.
Duufaan waay ha.
Ha, marka duufaan meelay ka imatay aan la aqoonin ayaa ku habsatay magaalada Laasacaanood. Waxaa laleeyahay duufaanta guryaha yaryarka ee jiingadaha way jejebinaysaa iyo buushashka o dhan, digii dambas, waa dabayl aad u xoog badan. Guryaha kale waxaa la dhagaxaana saqafka kora ayaa go'aya oo baxahaya. Marka meheradihii ayaga waxaa la way wada dumeenba sida la sheegahaya tabarta yaraa. Sidoo kale waxaa la sheegay in dabayshu aad ay u xoog badan tahay oo caruurta iyo dadka yaryarka ee tabartoodu miisaankooda uu hoos usaysa hadda ku sheegtayba 50 kilogram meelaha gaadhaya in aan ogeysiis lagu bixi inayn usoo bixin banaanka, oo laga yaabay dabaysha inay ku tuurto godadka ama haddii kale guryaha ay ka dulturto. Dabaysha aad bay xoog badan tahay.
Inay qaado.
Ha, inay qaado. Marka lamana garanaya dabaysha waxa ay tahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u bogodhay, ha u sahlo dabaysha.
Reer Laascaanood ma keligooda baasha haysta mase Muuse Biixi maamulkiisa waxaa laleeyahay sixira soo diray? Dadku way yaaban yihiin.
Lama garanayo wallahi inuu sixir uu yahay, in uu yahay iska duufaan kale oo iska socota, lama sheegi karo. Laakiinse hadda waxaa laleeyahay dabayshu aad bay u xoog badan tahay, guryahay duminaysaa, dadka oo dhan tabarta yarna waxaa layidhi way lagdisaa, dhulkay la dhacaysaa. Marka hadda waxaa laga taxadarayaa laleeyahay in caruurta iyo dadka miisaankooda uu 50 ka hooseeyo in ay guryahooda bal ay taxadar muujiyaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u bogodhay Muuse. Hal sixirho weyn oo Oromo u ka keena kusoo gabyana war looma hayo nimanka.
Laftinaga carrada soo gashaa.
Laftinaga ay soo gashaa.
Ilaa Oromo magaalada Laascaanood way joogaan.
Ha, lama sheegi karo. Marka xaaladdu hadda halkaasay maraysaa.
Bal waa mahadsanta, Mahdow. Gobolka Sool xaaladii ugu dambeeyey, meesha la yidhaahdo Guumeys iyo ciidamada iskool fadhi oog, maxaa ugu dambeeyey? Dagaaladii diyaarinayeen ma xaalad halisa? Maxaa jiro? Isbedel ayaa jiri karo. Marka Muuse Biixi wuxuu ku fikirayaa in uu dagaal soo qaado, laakiin wax saxa lama hayo, dagaal ilaa hadda soo qaadan ma jiraan. Teeda kale dhanka Qorlugud ayadana waxaa ka jirto xiisad oo markaas u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dad basaasiin oo la qabtay muddooyinkii lasoo dhaafana way jireen oo xabsiyada loo guray. Maalmihii lasoo dhaafana waxaan maqlayna dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinayso in markaasi maxaabiista la sii daayo laguna wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya, SSC Khaatumo siday maamul madax banaan u helaan. Waatii imtixaanaadka shahaadiga fasalka 12aad la geeyey magaalada Laascaanood. Marka dowladda waxaa leeyahay heshiis hoose ay la gashay Firdhiye in 300 oo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood lagu wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la yidhi 300 wuxuu ku cadaadin doonaa Muuse Biixi Cabdi inuu markaasi si ka laabto heshiiska badda, 300 haddii la rabo in loo sii daayo, markaas heshiiska inuu ka laabto oo caddaynteeda la helo oo si toos uga laabto, warbaahinta ula hadlo, 300na loo sii dayn doono. Bal maada, maxay kula tahay in shuruudaas lagu xiray?
Horta ha inoo dambayso shuruudda, laakiin SSC iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland ma heshinayaan weligood. Somalia waxay ku maadan nin meel u cad meel ka madow.
Waxay rabaan nimankan SSC da lagu sheegay Laasacaan dhulkan oo dhanba iyo macalbuhooda inayba tahayba Somaliland. Shalay waxaan arkaynay markii la qaadahayay imtixaanka shahaadiga, ninkii waxbarashada dhinaca Somaliland yaa su-aal wariyaal weydiiyeen. Waxay dhaheen maanta meel kamid ah Somaliland, hadda saasay leeyihin wariyaashu adeegsanaya, meel kamid ah Somaliland baa lagu qaadaya imtixaanka, si aad u aragtaa baa lagu dhaha. Wuxuu yahay anigu waxaas waxaan ka oga maba jira, waa un waxba kama jiro, idinka baa naga maqlayaaba dhah. Taa waa iska dafarkiisa, laakiin wariyaha xitaa warka soo dhig wuxuu aaminsan yahay in ay Sool iyo Sanaag iyo dhulkan caynba ay tahay, gebi ahaantoodba ay tahay ee Somaliland. Marka nimankan dowlad bay ku fikirayaan geesa, nimankana waxay leeyihin waxaan inii ognahay ma jiro. Marka dagaalkoodu horta ma dhammaan hayo, nimankan weligood way is hortaagnaanayaan. Waxaa jirta Somaliland daraad waxaa la qabtay nin dhinacan Qorlugod korkeeda, ninkaasna waxaa lagu sheegay inuu ahaa basaas oo dhinaca Buuhoodle dhinacaas ayuu u socday. Marka ninka waxaa laleeyahay wuxuu ahaa basaas. Beryahana labada maamulba waxay samaynhayaan qof iska socda ama xoolo daydeenhaya ama meel u socda wadadii soo garamaray yay ku dhegahayaan. Waxay dhehayaan hadday SSC tahay Somaliland tahayba dad shacabka iska qabsadaan, basaas buu ahaa oo ay dhibaateynayaan, qofka la xidhxidhahayo, dusha laga istaagayo, la garaacayo, dadka la silcinhayo.
Aad iyo aad.
Marka taasna waxaa weeye dadka shacabkan baa lagu dhibaatayne. Wax hadda waxaan umalaya qof miirkiisa qabafayow intuu soo kaco qolo kale hadda uma soo gelaha, iyagaaba nimanku islaayo kay arkaan way isdilaanba. Haddii aan usoo noqono dhankii maxaabiista, dee maxaabiista wax suuro gelahay mo SSC adoo hadda aqli ahaanta anigu sida ila quman hadda aqli ahaantay waa nin aad isdiririseen oo isdagaaliseen, markii layna nabadsiiyo aas gacan saartaan, nin walba xuduudkiisa uu meesha ku ceshado unba maxaabiist la isdhaafsan karaa. Laakiin laba nin oo qoryo isku haysaso ishortaagan oo maalin daa'imba kolba isweeraraya, xabad isku ridaya, isqaqabanaya, maxaabiist 300 intaad soo wareejiso qolada kale kusoo wareeji, Muqdisho ku wareeji, ma suuragelaysan umalaynaya.
Maxaabiista dowladda federaalk Soomaaliya dan kale moogiya, ayaga laguma wareejinayo.
Haa, ayaga.
Dowladda waxay leedahay waxaan ku caadinayna heshiiska badda uu ka laabto, 300 lagu soo wareeji, adina aqoonsigaada waa helaysaa, si toos u qaado ina maamul rasmi noqotay arrintaas. Marka garaadada SSC Khaatumo iyo Puntland qayb kamid ah diidan oo dhahay ma suuragal maaha.
Okay, adi hadda gooniyow dib haddaan su-aal kugu soo celiyo, adi laba qolo oo isdirirsan, isbaabiisay, kiiba 1000 qof iska dilay, dhul hadda weli aan ku heshin oo nin wal dhulkan waa maamul hebel, dhulkan waa maamul hebel, isku haysto isdagaalan, oo ayagiiba aan la heshiisin, maxaabiis inta soo qaadaan dowladda haynii kala wareejiso, nimanka la wareejiyo, may suuragal kula tahay?
Maya, kala wareegis ma jiraan de, kala wareegis ma jiro. Dowladda ayadaa dan gooniya kalaan ku dhahay heshiiska badda ku cadaadin rabtaa. Somaliland looma deynayo maxaabiista.
Looma daynayo.
Ha, haddii heshiiska badda ka laaban waayaan, maxaabiista Laascaanood lagu celinaa lagu yiri. Waa shuruud kale iyo qorshe kaloo socdo dowladda wadato waay, maahine Somaliland maxaabiist loo dhiibaya ma jirto.
Okay, marka waxa weye dowladda unbaa marka xilka dan ayada ka wata. Marka waxaan leenahay kolley si kastaba ha ahaatee SSC iyo nimanka la yidhahdo Somaliland marnaba arrintooda inay meel weyn Meel dhow ma aho.
mid dhow maaha. Aad iyo aad maanta waa mahadsantahay. Barnaamij shir garay melfa gaarsiiya. Waxaa la wixii barnaamij kasoo kordhay gobolka City iyo dhanka ilaa Sacaanada iyo dabeelaha ku dhifta halkan ay kusoo gudbi doonaa. Dagaala beeladyo ka jira ayaa jira gobolada dhexe lasoo sheegayo oo muddooyinka lasoo dhaafa beelaha Sacad iyo waxaa aada isku dagaalayay nimanka lagu magacaabo Leelkase. Waxaa kaloo jirta in kasii horreysay beelaha Marixaan iyo Dir haddana ay isdagaaleen, ayadana Qorqor uu dhexdhexaadiyo dhexda u xirtay. Haddana waxaa leeyahay dagaalo kale ayaa ku cortay Dhuusamareeb duleedkeeda oo beelo Soomaaliyeed ayagana halkaas ku dagaalamaya. Waxaa lagu xidhi kusoo kordha halkaan ku daawada barnaamij shir garay melfa gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amanillah.